Sheekh, magacaa?
Magacay waxaa la Maxamed Haybe Geele.
Masaajidkeebaad imaam ka tahay?
Ma ihi anigu imaam.
Haye.
Laakiin maalinta Jimcaha baan laba gooboodoo shaaraca ku yaalla ka jeediyaa dacwad shaaraca.
Halkee bay ku taallaa?
Meel waxa weeyaan meel halkii hore la odhan jiray Xawaalada Qaran.
Haye.
Meesha kalena waxa weeyaan diyaaradda hoosteeda.
Haye.
Taqriiban muddo 8 sano ku dhow baan halkaa dacwad shaarac ka qabta.
Haye. Marka dacwad shaaracan adigu aad qabato, ma adigaa iskaa u abaabulo mise culimo kale aad wada abaabushaan?
Me kolleyba dee qofka muslimka ah waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala ku addoonsaday bay dacwaddu ka mid tahay. Ilaahay baana yihi: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto dadka muslimiinta haddaad tihiin qaar dadka wanaagga fara, xumaantana ka reebaya, kuwaasaana liibaan. Qofka muslimkiina waxyaabuhu ku xisaabtamaya ayay ka mid tahay ee dee ajrigiyo thawaabka badanna Ilaahay subxaana watacaala u yabohay. Marka muddaan halkaa waxa weeyaan ka wada anigoo dee ku dayanaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, maadaama rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam: balliquu canii walow aaya. Ilaahina subxaana watacaala qur-aanka inagu faray, anigoo ajrigaana rajaynaya, amarkaa nabigana ka duulaya sala Allahu alay wasalam, ayaan kolley dee waxa weeyaan bilaabay halkaa dacwad shaarac ka bilaabay.
Ma idinkoo koox culimo ah ayaad magaaladoo dhan ku wada qabataan mise adiga keligaabaa goostay inaad sidaas samayso?
Dee way jiraan dad badan oo culimo ah oo ama dacwad shaaracyo qabta ama meelaha qaar waxa weeyaan baabuur ku wacdiya, laakiin aniga shaksiyan halkani waxa weeyaan ka Maxamed ahaan aniga halkan anigunba halkan laygu yaqaano inta badan halkan ka.
Yaa kaa caawiya qalabka?
Dad muxsiniina ayaa inta badan waxa weeyaan qalabka ay waxa weeyaan iga caawiya qalabka.
Culimada kale ma wax xidhiidh oo idinka dhexeeya dacwada shaaraca qabtaa may jiraan?
Way jiraan rag badan oo dee iga nanasiiyo oo mararka qaar aan kusoo qoro oo waxa weeyaan muxaadaraadka waxa weeyaan kusoo qoro, way jiraan.
Marka ma group culima oo magac labaatiin sida salafiyada oo kale?
Salafiyadu dee waa manhaj ee maaha waxa weeyaan group maaha, waa manhaj diiniya oo sunnada iyo marka waxa weeyaan qur-aankaba ku sugan. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiis saxiix, waxaa ku yihi: Ummadani 73 fariiqa u kala bixi doontaa, qolo quraana badbaadaysu rasuulku xusay. Waxaanu rasuulku ku sababeeyey cidda badbaadaysaa inay tahay ma ana caleyhi wa asxaabi, anigiyo saxaabadaydu dariiq aanu hayno cidda maraysa ayuunbaa badbaadaysa. Markaa salaf marka la yidhaahdo dee koox maahee, waa manhaj. In badanna waa laga yaabaa inaad culimada ka maqasho salafuna saalix, dadkii horreeyey raadkoodii wey.
Markaa dhegaha dadka Soomaaliyeed ama Somaliland way ku cusub tahay ereyga salafi. Markaa goormay ka bilaabantay geyga Soomaalida?
Wallahi manhajkeed waa manhaj soo jiray oo ilaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam manhaj soo jireena wey. Salaf marka la yidhaahdana lagama wado dee shalay iyo doraad iyo sanad hore iyo 20 sano lagama warramaye, waa dariiqii ay hayeen saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa, taabiciinta iyo dadkii hore wanaagsanaa dariiqii hayeen baa la yidhaha salafu saalix.
Inta badan culimada dhalinyarada ah ee sidaadoo kale waxaa lagaga cawdaa inaad keentaan xukumo, sida inaad waxna xalaaleysaan waxna xaaraantinimaysaan. Iyada ka waran?
Horta dee xaalaynta, xalaaleynta iyo xaaraameynta Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaraameeya, oo Ilaahay baa yihi: walaa taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Idinkoo Ilaahay ku been abuuranaya waxaasna waa xaaraan, waxaasna waa xalaal ha iska odhanina. Ilaahay baa waxna xaaraameeya waxna xaaraantinimeeya. Wixiise Ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen inay xalaal yihiin dee in la sheegaa waa midh saaran culimada iyo ducaadda iyo dadka Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa garanaya.
Adiga maxaa kugu dhacay? Goormayse kugu dhaceen?
Aniga nabarkani soo gaadhay wuxuu igu dhacay maalintii Jimcihii, salaadii maqrib wax yar markay ka harsan yihiin, muxaadaraan ku qabtay diyaaradda hoosteeda. Mawduucuna wuxuu ahaa oo ku saabsanaa aafaat lisaan, mushkiladaha carabku leeyahay ayaan ka warramayay, iyo in qofka muslimkaa xanta iyo xasadka, macnaha waxa weeyaan been abuurka iyo diradiraalanimada iyo warka aan salka lahayn in la iska ilaaliyo, oo qofka muslimkii carabkiisa uu ilaaliyo, iyadoo aynu ku dhaqmayno qowlkuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran walyasmut. Qofka Ilahay iyo aakhira rumaysani wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka mawduucaasaan ka warramayay. Markii muxaadaradu dhammaatay ee qalabkii dacwad shaarica aanu ku qabanayna aanu laabnay, salaadii maqrib oo dhowr daqiiqa ka harsan tahay, khayryada agteeda anigoo socdo, masaajidka ku socdo, salaad u socda, iyaan xaggayga dambe ka maqlay cod, codkaasoo ah "Wadaadkow, wadaadkow." Haddii aan kusoo jeestayna dee waa nin toorri sita. Markaa toorridii buu ninkaasi igu bilaabay. Waxaan isku dayay markaa inaan dee isbambaaniyo inta waxa weeyaan, waana dareemi kartaa qof aan digniin horena sii qabin, meel dhowna toorri lagaga bilaabay, isaguna wax huba aan sidanin.
Marka waxaan isku dayay inaan intii karaankayga inaan isbambaaniyo. Meelo badan bay marka waxa weeyaan laba jeer bay halkaa garabka igaga dhacday, iska qabashadiina halkaa gacantaa bidixda usuulkaas ayay igaga dhacday. Siqitaankan dib uga siqiyeen baqadiriraya baa markaa waxa weeyaan dib u turaanturooday. Marka waxa weeyaan dib baan u dhacay. Markii uu doonay inuu dhuunta iga geliyana, nin baa xagga dambe kaga yimid oo markaa waxa daadafeeyey oo markaa waxa saa iiga tuuray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waxa weeyaan iga badbaadiyey. Tii ninkaas ila doonaya may noqon, tii Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya ayay noqotay. Waxaa kaloo xusud mudan, marka arrimuhu ay dhacaan, waxa wanaagsan in maadaama aynu dad muslimiina nahay, hadduu qofku yahay qof khaasatan dadka majaalka saxaafadda iyo warbaahinta ku jira, in wararka la iska hubsado. Ilahina wuxu uhi subxaana wa tacala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Marka uu idin yimaado mid fallaaga ah oo faasiqa oo aan wargaleel ahayn, iska hubsada baa Ilahi subxana wa tacala, si aydaan markaa waxa weeyaan aydaan uga murugoonin go'aanka aa qaadataan ee warkaa beenta marka waxaweyaan aad ku qaadataan. Waxaa nasiib darro ah jariidado badan oo waddanka laga akhristo oo magacyalahoo haddii Alla ku roon yahay dadku ay dee ku taxan yihiin, inay hadhkooda iyo markaa waxa weyaan canaawintooda ay ku qoreen: "Wadaadku mawliidku ka hadlayay, saddex nin baa dilay, muxaadaraduu ku jiray." Hadduu Alla ku roon yahay arrimo aan sal iyo raatoona lahayn inay ka hadlaan, iyagoon meeshii goobjoog ka ahayn, iyo iyagoo aan wareysan ciddii markaa waxa weeyaan ay wax ku dhaceen, iyo iyagoo ciddii xoogaalka ahayd aan la soo xidhiidhin, inay war iska qoraan waa arrin nasiib darra. Waxaanay markhaati u tahay baan filayaa arrinta dadku ay sheegaan ay idhaahdaa jariidaduhu waxay ku iibiyaan been bay ku socodsiiyaan markaa waxa weya jaraa'idkooda, oo war aan jirin ayay headlineka soo dhigaan si dadku markaa waxay u iibsadaan. Muhiimadooduna maaha dadka inay xaqiiqa u baahiyaane, waa inay dadka shilimadooda si ay u helaan ay markaa waxa weeyaan wax dadka markaa waxa weeyaan ay kusoo jiitaan ay markaa waxaan keenaan. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka saxafiga ama ummad wax u baahinaya, ummad qofka wax u baahinaya inuu iska hubsado warka. In badan bay diinteenu ka digtay, aad bay uga digtay. Wuxuu nabigeenu alayhi salatu slam ka warramay waxaa ka mid a inuu la arki la tusiyey habeenkii la dheelmiyey qof maqas markaa waxa weeyaan halkaa daanka laga geliyo ilaa qadaadka lagu jeexayo, halkaa inta laga geliyo haddana ilaa qadaadka lagu jeexayo. Markuu rasuulku weydiiyena waxaa loogu jawaabay inuu yahay qofkii beenta intuu sameeyo aafaaqda caalamka markaa waxa weeya beentu ay gaadhaysa. Saxafi ba aad ahaatide, qof muslimaad tahay. Qofka saxafiga ahay waa inaanu ku xisaabtamin inuu yahay saxafi, laakiin waa inuu ku xisaabtayaa saxafi muslim inuu yahay. Adigoo saxafi haddaad isu qaata saxafi Maraykana ama saxafi Ingiriisa ama saxafi Yuhuudiya ama saxafi markaa Ruusha ama saxafi markaa waxa weeyaan Buudiisa haddaad isku qaadato, waa nasiib dar. Saxafi baa tahay, laakiin saxafi muslim la noqon oo quyuudda iyo markaa waxa weya wixii islaamka markaa waxa weeyaan xidhaya inayn xidho ayaa wanaagsan. Anigoo soo koobay, arrintu saasay u dhacday maalintaan.
Adigu qoladan muxuu ahaa salafiyadu siday iyagu u arkaan mawlidka?
Mawlidku, masalada mawlidka marka la idhaa, horta marka diinteena shay lasu khilaafo ee khilaaf yimaado, cidda u ehelkahabay tahay inay ka hadasho oo markaa waxa weeyaan ay ka hadasho. Waana la iskhilaafi karaa oo masale diina waa la isku khilaafi karaa. Marka meesha haddii taa mawlidka aynu soo noqono, innaga diinteenu diin maanta soo degtay, diin shalay timid maaha, diintuna abtirsiin maaha, saasay ahaan jirtayna maaha, inaa wajadnaa aabaa'anana maaha. Diin shayga xaqa ana laguma garto dadka intiisa badan baa raacay iyo sidaasay soo ahaan jirtay. Yucrafu alxaqa bidaliilihi, xaqa daliilkiisa lagu garta. Haddii uu idhahdo qofku dadka intiisa badan baa raacaya, dee aktharka dadku inay anbad yihiin baa Ilahi subxana wa tacaala ka warramay: "Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimuminiin." Dadka intooda badan mu'miniin ku heli maysid baa Ilahi subxana wa tacaala. "Wamaa aktharu nnaasi ilaa kufuura." Marka waxa weeyaan aktharka dadka haddaad raacdana, waxaa Ilahi subxaana wa tacaala: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah."
Si kooban
Dariiqa xaqaa bay ku widaaranayaan. Markaa mawliidka marka laydhaa ma ahayn cibaado jirtay waqtigii nabiga caleyhi salatu wasalaam, rasuulka kabacdi oo Abubakar Sidiiq iyo waqtigii Cumar iyo waqtigii Cuthmaan iyo waqtigii Cali iyo waqtigii aimada cibaado jirtay may ahayn. Marka haddii laga cadhoonayo laleeyahay wax kaantaroon oo koontarabaan oo Ilaahay dintiisa koontarabaan ka ahayna, oo laleeyahay tawxiidkana lagama hadli karo, shirkina lagama hadli karo, bidcana lagama hadli karo, ee waxaa laga hadlayaa un salaada iyo soonka iyo xajkuunbaa laga hadlayaa, wax sidaa koontarabaan u ihi oo Ilaahay diintiisa koontarabaan ihi ma jirto. Shay walba wixii amarana waa la isfaraya, wixii nahyina waa layska nahiyaya. Markaa mawliidku markaynu u noqono diinteenna u noqono, maaha cibaado waktigaa jirtay ee waa wax ka dambeeyey oo.
Oo dadku markaa ay ikhtiraaceen oo marka ay kusoo kordhiyeen oo ay leeyihiin way wanaagsan tahay nabigeeni calayhi salaatu wasalaam inaynu xusno, laakiin wax daliilo xataa kuwa sameynaya laftoodu ay u hayaan ma jirto. Waanad weydiin kartaa culimadaad weydiin kartaa ehelka waa masaajidka.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiina waxa weyaan, adigu maadaama tahay nin sheekha, wadanka waxaa ka jirta dowlad iyo hanaan dowladnimo iyo nidaam sharci oo la maro. Haddii qof doonayo inuu jariidad samaysto, dadka wax u sheego, wax soo qaataa liisan. Haddii maxaa masaajid la dhisayo, dowladda hoose looga soo qaataa ogolaansho. Adigu miyay jirtaa wax ogolaanshood ka haysato wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland u qaabilsan, amaba sida inay mawlidku waa xaaraan odhan karto ama waa xalaal odhan karto?
Waa ka laba arrimood ba halkaas dhex dhigaysaa horta. Dee horta waxaasaa waxa xalaashaa horta dawladuhu ma xalaaleeyaana, Ilaahay baa xalaaleeya. Waxa xaaraamtaana dawladuhu ma xaaraantinimeeyana, Ilaahay baa xaaraantinimeeya. Oo taa horeynu isugu sheegay. Dacwaddana qof kastoo muslima, adigaagan adigoo saxafiya ayaa dacwaddii Ilaahay diintiisa ka shaqayn kartaa, oo intaad u samayso bog iyo qeyb gaaraad markaa waxa weye jaraa'idkaaga uga samayn kartaa dacwad. Qofku inuu dacwadda ka qayb qaatana waa amar diini oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu inagu faray. Marka waxaa laga yaabaa inaad xiise gaara u hayso mawliidka iyo ka hadalkiisa, kaasaad moodaa inaad ku wareegayso oo su-aalahaagu ay u badan yihiin. Horena waan kugu sheegay maalintaa hore mawliidkamaan hadal baan kuuri. Mawliidkuna waa shay bidca oo diinteena lagu soo kordhiyey. Haddii lagu muro masale lagu murmana, in la isaga yimaado culimada ehelka u ihi intay isugu yimaadaan inay ka hadlaan oo laga niqaasho ayaa meesha taalla. Laakiin saxaafaddu waxaad moodaa inay iyagu markaa waxa weeyaan mawliidka dabada ka riixayaanoo masaladan ay si gaara u xiiseynayaan. Maalintaa mawliid lagama hadlaynin. Mawliidku waa shay bidca, diinteenana waa lagu soo kordhiyey. Qofkuna waxa weyan hadduu taageersan yahay, dee waan taageersanahay buu odhan karaa. Laakiin ninkan arrintuna dhex martay waa nin muddaba i daba socday, waa nin dacwaddaa igu beegsanayay, waa nin laga yaabo inay waxa weeyaan cid kaloo ka dambaysa ay jirto oo lasoo saaro. Waxyaabaha aan isleeyahay waa ay dhiirigelin bay u tahay dilalka noocana. Maaha markii u horreysay. Waxay sheegeen qolada amnigu 2013-kii, sida markaa igu maqaala, ilaa dhowr iyo 70 qof wax ku dhow in sanadkaa hore markaa waxa weeyaan dad dilal badan oo noocaasi inay dhaceen baa jira. Dadkii dilalkaa geystay agtarkooda haddii la qabtay, dee cidna laguma fulin dil, jeelkay ku jiraan. Waxaanay ugu goodiyaan dadka wax dilaa oo mararka qaar aad suuqa ka maqlaysaa, intaan dhuunta kaa liso ayaa markaa waxa weeyaan albeerkada tegi doona. Albeerkadana wuxuu ka wadaa jeelka oo.
Ma jiraa wax liisana oo adigu aad u haysato sharciga dacwadda aad dadka ugu fidiso?
Haa, Ilaahay bay siiye liisanka iyo rasuulku, Ilaahay baa liisankay siiyey markuu Ilaahay amray.
Laakiin shuruucda waddanka uma hogaansantid.
Ya.
Laakiin shuruucda waddanka ee kale uma hogaansantid, sida in dee imaamka masaajidku wuxuu ka haystaa ogolaansho wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Qof kastoo muslimi wuxuu haystaa ogolaansho uu dacwadda ku wado.
Marka adigu uma baahnid?
Waan haystaa. Ha, waa waxaan haysto, maaha waxaan maanta bilaabay anugu.
Ha, laakiin
Dowladda maanta jirta iyo tii ka horreysay horteed baan anigu dacwadda wada. Dowladda maanta jirta ee Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha ka yahay iyo tii ka horreysay ee Daahir Riyaale iyo tii ka horreysay, intaabaa anigu dacwadda waan waday.
Wax xidhiidhi miyaad ka dhexeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta?
Ha, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya oo aad iyo aad u fiican. Wanaag fariistaan nagula soo shaqeeyey, intaasoo sanadood baan dacwadda kusoo jiray. Wax markaa aniga dacwadeeda dhibaata oo kaba yaraatee ka timid ma jirto. Dacwadeeduna maaha mid aan ku joojinayo toori laygeliye.
Guddida wanaag fariista ma ka mid baa tahay?
Muddo badan baan kasoo mid aha, laakiin hadda lama hawlgalo.
Aad baad mahadsan tahay.